English singular and plural form. Waxaan baranaynaa mufrad iyo jamac. Rules, qaacidooyinka la raaco. Advanced level waa, insha Allah. Adding s, waxaa lagu darayaa s. Cup, cups. Book, books. Paper, papers. Webe. Adding es, waxaan ku daraynaa markaan es. Hadduu ku dhammaado maxay? If it ends with, hadduu ku dhammaado s, haddii u dambeyso, ama double s ama sh ama ch, x, o and z haddii u dambeyso, intaas es aa lagu daraa. Maxaan ka wadaa? Bus, s aa u dambeyso, es aan ku daraynaa. Dabcan I hope inaan arki karno. Bus, s aa u dambeyso, es aan ku daraynaa. Okay, good. Glass, double s aa u dambeyso, es aan ku daraynaa. Glasses waa glass caadiya. Brush, es aa lagu darayaa because sh aa u dambeyso, brushes. Box, box kartoon wey, es aan ku daraynaa. Church waa kaniisad, es aa lagu darayaa. Mango, o aa u dambeysa, es aa lagu daraya. Changing f to ves, kuwa ugu muhiimsan kuwaas waa kuwan qof kastaa fahmi karo. Fta laga bedelaya, ves aa lagu darayaa. Knife, knives. Life, lives. Wife, wives. Fta la bedelaya ama f e ves aa laga dhigaa. Changing y to ies, yda la bedelaya, ies aa lagu daraya, sida baby, babies. Lady, ladies. Lorry, lorries. Ha, meesha ugu muhiimsan kan waay. Marka fiirso, changing the vowel, waxaa la bedelayaa shaqalka gudaha ku jiro, sida foot, feet ay noqonaya. Tooth, ilig waay, teeth ay noqonaya. Foot waxaa laga wadaa cag, feetna cago badan. Goose waxaa laga wadaa shimbir waay, geese jamiciisa. Exceptions, waxyaale waxaa jirta reeban oo s keliya raacaya. Waxaa ka mid ah chief, chiefs. Waxaa ka mid ah chief, waa taqaanaa chief hebel, kuwa kibaandayaasha jaro chief leen dhahnaa anaga. Roof, roofs, waxaa weeye jiingada kore, saqafka, roofs, s basaa lagu darayaa. Dwarf waa dadka aadka u gaagaaban. Waxaa arkaysa qof weyn oo haddana dhulka ku dhegan, dwarf aa dhehena, short ma dheheen kaasoo kale. Dwarfs yani waa la kala dhaxlaa, biologyga lagu bartaa. Hadduu aabbaha gaabnaa, adigana waa gaabnaana, tusaale saas camal ay dhahaan dadka, laakiin waxaas waa iska hadal wey. Others remain unchanged, kuwa qaar ma isbedelayaan. Waxaa ka mid ah sheep, lax ama ido, sheep lay noqonaysaa. Fish, kalluun, aha, fish le waaye. Dozen, dozen waxaa laga wadaa, dozen waxaa laga wadaa darsan Af Soomaali camal waa dozen, dozen, darsan. Plural sentence, jumlada jamaca. Please let me finish. When changing a sentence, haddaa rabto inaad jumlo bedesho, from singular, mufrad ka bedesho, to plural, aad jamac rabto inaad ka dhigto, we must make, waa inaan ka dhignaa, all the necessary change words, wax kastoo loo baahan yahay oo daruuri ah in la bedelo waa la bedelaya. Maxaan ka wadaa? The man owns an ox, ninka wuxuu leeyahay dibi. Markaan rabo inaan bedelo man, xitaa jamacan ka dhigaya, the men aan leeyahay. Owns hal qof markuu ahaa s aa lagu daraya, hadda s laguma daraya. The men own, wuxuu leeyahay, oxen, dibiyaal. Aha, waxaa isku soo daydaan oo rabaa inaan idiin akhriyo jumladan yarta. Jumladan isku soo day. The woman said that her knife was missing. Marka isku day inaad soo bedesho. The woman soo bedel. Said waxay dhahday, that xitaa waa la bedelayaa, ha waa la bedelayaa dabcan, knife waa la bedelayaa, was xitaa waa la bedelayaa. Okay, intaas isku day inaad soo bedeshid adoo qaacidooyinka raacaysid.